Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha reer Liverpool, waa idinka jiifi mucaaradka. Maantada hor waxaan ku waayay qoladan tacbaan waxay taraysa male. Aston Villa bil dhan waxay soo badinaysa, dabcan unbeaten ahayn, saddex kulan ay soo badiyeen, Man City ay ka badiyeen. Liverpool hayay baxara ku jirtiin aan dhahay mucaaradka, waxaana nimankan tacbaan waaye iska jiifta horaa afar kulan usoo garaac intaan kadib xaasidnimo waaye. Seexda Arsenal xilli hore badjeen, taageerayaashooda waa iska jiifteen. Chelsea ugu dambeyn Spurs ka badiyeen. Reer Man United barajadii Nottingham Forest ka xanaaqeen, magaalkiiba galeen. Saa darteed marka annaga la isku soo haranay, annagaa wada fadhiisanay, Aston Villa waa shaxaadna marka 2 gool 0. Waxaa muhiim ah in Liverpool ay clean sheet hesho. Sidoo kale tan waxaa kaloo muhiim wadada guula inay kusoo laabtaan, sababtoo ay afar kulan isku xigtaa Premier League la garaacay. Haddii caawa laga badin lahaa kooxda uu hogaamiyo Slot, waxay noqon lahayd 72 sano kadib Liverpool ku dhici lahayd in shan kulan oo isku xigto horyaalka laga badiyo, markaasna Serie B u laabtay. Marka Slot at least waa diiday, waxaa waaye waa badiyey dhafarkeeni. Marka caawa waa faa'iidana Liverpool haddaan nahay, wadada guulaan kusoo laabanay. Mucaaradkan waaba naga kala jiifteen, wax soo jeeda saaca ma jirto. Marka hadda kooxdan guushan ay gaarto waxay kaga dhigan 18 dhibcood ay leeyihiin, ayaga iyo Bournemouth isku dhibca, inkastoo Bournemouth ay kulan gacanta ku haystaan. Waxaa ka sareysa oo keliya Arsenal oo 25 dhibcood, toddoba dhibcood laga saaray Liverpool. Xisaabtaas ma dhow, laakiin at least waa wadada guul ay kusoo laabteen. Liverpool iyo Aston Villa isahay Morgan Rogers qoriga goosh ku dhuftay Liverpool la weeraray, ninka lem isku baas karo goolhaye Emiliano Martinez wuxuu maagay baasi saaxiibkiisu ka dheereeyay Maxamed Saalax, mahadsanid oo shabaqa lagu hubsaday. Waxyar ka hor markaas Liverpool xitaa goola laga diiday kubad dabcan qurux badan oo deep line kala soo dhigo, ninkii madax uu ku dhuftay Hugo Ekitike offside laga dhigay maadaama offside uu ku jiray. Laakiin halkaas gool Liverpool waa ku nasteen. Kambi waa la isku soo laabtay, waa lis dagaal, waa lis weeraray. Ugu dambeyntii what a player Ryan Gravenberch! Liverpool ninkan intuu ka maqan yahay stable maba ahanba. Gool qurux badan, brilliant, shabaqa gaarsiiy isugu baabaasay isugu dhalishaaba caadi ahanbo. Ryan Gravenberch haatan saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay Premier League xilli ciyaareedkan ciyaartooyda Liverpool, Maxamed Salah kaliya ka badan. 10 kulan ugu dambeysay ninkan ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay. Awalna 80 kulan ka badan ku qaatay Liverpool inuu shabaq u gaarsiiyo saddex gool. Marka Holandeeskan baryahan gool dhalis oo la soo baxay, shaqadii uu gabo Mac Allister oo form Mac Allister ugu lid khadka dheer Liverpool haatan saddexdii xilli ciyaareedka hore horyaalka qaadan, Szoboszlai iska badeekan kooxda ugu fiican waaye. Gravenberch dhaawaca weerarsha markuu imaado waxaa reliable waaye, laakiin Mac Allister meelow dhacdhaca weli waxaa waaye excellent maaha. Caawa ninkii Slot dhaha saaxiib yaal wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay wixii aan ku shaqaysan jiraan keenayo dhahay. Ciyaartooyda kooxda ku cusub hal Ekitike keliya kusoo bilaabay, Kerkez iga fariiso dhahay, Florian Wirtz iga fariiso dhahay, Frimpong Isaaqna waa dhaawacan yihiin, goolaayahana dantaa ku khasabtay dabcan inuu goosha galmo Mamardashvili. Saa darteed marka shaxdiisii la yaqaano kusoo galay, ugu dambeyntiina guuli ku gaaray. Ekitike iyo Saalax igabuu kusoo bilaabay, dhexdana wuxuu ka dhigay Szoboszlai, Mac Allister iyo Gravenberch. Markii dambe uu hal Wirtz kaliya inuu keenaan jecle oo weliba inta kale caawan wuxuu ku fiicnaaba shan bixi shan afar bedel, wixii waalidii waa iska daya, kooxii stable ahayd. Marka muhiimadda waxaa marka Liverpool guuleysta jahwareerka ay ka baxeen. At least waxaan dhihi karnaa waa nimanyo soo dhawaad, waa badiseen. Maxamed Saalax man of the moment, goolkuu shabaqa gaarsiiyey waxa wuxuu ku barbareeyay ninkii ahaa Wayne Rooney oo taariikhda haysta ciyaaryahanka goolasha ugu badan Premier League ku lug yeeshay hal naadi u ciyaaro. 276 gool ku lug yeeshay ninkii ahaa Wayne Rooney markii lasugu daro goolasha shabaqa gaarsiiyey iyo kuwa caawiyey. Maxamed Saalax hadda waa barbareeyay 276 gool asagana ku lug yeeshay goolasha shabaqa gaarsiiyey kuwa caawiyey EPL markii lasugu daro saaxiibayaal. Dhinaca kale Maxamed Saalax wuxuu noqon taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Liverpool ka tirsan oo u suura gasho ciyaaryahanka oo Premier League era maba jirnin la mid eh, sababta Liverpool ciyaartooydan Premier League era u ciyaaraya waa kan ugu goolasha badan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 250 gool. Taariikhda Ian Rush iyo Roger Hunt keliya Liverpool dabcan 250 gool iyo ka badan shabaq u gaarsiiyey. Marka milestone gaar uu gaaray ninka masaariga ah, maadaama 250 goals uu shabaqa gaarsiiyey. Baryahan waa ka wararsan, laakiin hadda labada ciyaar ugu dambeysay kulankii Brentfordna shabaq u gaaray, ciyaartana shabaq u gaaray. Markasta oo Salah uu gool dhaliyo, markasta oo record soo kordhay ayay ka mid tahay. Marka Liverpool wallahi caawa baashay xilligan oo 7 saac bar lasii dhaafay, xilli dambe inaan soo jeedno waxaa ugu wacan kooxdii dan iyo daruufa garab istaagayna habeenkii ka xuntahay habeen la garaacaan soo jeedna oo maalin dhaweed ay garaacaysa kooxda Crystal Palace at least daawanayna. Marka caawa xoogaa kooxda ceemato. Maxamed Salah ciyaarta markay soo ilaabto wuxuu dhahay massive massive week na sugaa inaan saddexdan dhibcood helno, clean sheet baxno, stable noqono, noo fiicantay, sababtoo Real Madrid na sugaysa 4ta bisha Madrid. Wale waa lis hayaa maanta bisha 1 waa Sabti, Axad 2, Isniin 3, Talaada 4 waxaa Anfield waxaa imaanaysa Real Madrid, kulankaasaan u diyaar garoonay. Haddana wuxuu dhahay 9-ka bishan waxaana sugaysa Manchester City. Labadaas ciyaar markii la ciyaaro qaramaan la aadaa. Marka wuxuu la Maxamed Salah labadaas ciyaar haatan u diyaar garoobeyna si aan dhibca u helno le, maadaama xoogaa kooxda at least ay kalsooni hesho ay badin karto. Goolayaha Georgianka asigana Mamardashvili waa markii ugu horreysay uu clean sheet uu baxay saaxiibayaal. Toddoba kulan oo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan goosha u galay, hal kulan xitaa clean sheet waa bixi, waa at least marka caawa shabaqiis ilaashtay goolayahan. Sidoo kale Liverpool 11 kulan kadib waxay kaga dhigantay inay caawa shabaq ilaashteen. Waxaa ugu dambeysay kulankii Arsenal 1-0 kaga beenayeen.
Wixii ka dambeeyay the last 11 games ee kooxda ciyaareen, shabaqooda ma ilaashanba, shukub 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 le lagu hayaba. Marka candhala curata caawa waxa Liverpool waana badiyeen, shabaqna waa dhashteen, hambali aan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dhankaas Real Madrid. What a team, what a team! Alonso waaba xanaaqsan yahay rigooradii uu qasaashay Vinicius awad, laakiin sida kale kooxda what a performance. Ninkii Mbappe laba gool ku turtay, gool caadi ah iyo gool rigoore ah. Hadda xisaabtii 13 gool horyaalka uu sii maraya, yaabaa soo qaban karta male. Arda Guler gool uu ka caawiyo goolasha mid ka mid ah lix gool oo xilli ciyaareedkan Arda Guler caawiyay xidigaha Madrid uu siiyey, lixdaba wuxuu ku aaminay walaalkiis Mbappe shabaq kuubsanaya. Real markay faakihaysteen rigoora la helay, Vinicius Mbappe u dhiib hat-trick uu shabaqa gaarsiin kara. Xitaa wuxuu dhahay saaxiib gamow dhahay afbalaar has niyad jabin, sababta waa heshiiyeen. Waxaa waa kooxdii Mbappe si aan cadin loo garab taagan yahay, xataa biladii soo qaato kabta daab garoonka la imaado, waa loo camir farxadda meesha jirta. Nin ana labaa dhashto dhahay qabsan rigooradan waa cuyi. Markuu cuno Alonso xanaaq, waa xanaaqaba Alonso, sababta wuxuu ka xun yahaba rigoorada la cunay, laakiin Mbappe Joyce iskale, sababta rigooralistaha koowaad ee kooxda asiga waa asaa. Marka u garta walaalkiis Brazilianka oo dhawarniyo qabsee ku farax. Viniciusna waa iska cunay rigooradii. Kadib hadda waxaa dhacday ninkii Jude Bellingham dhashay, yarkii aan sugay ugu dambeyntii gool shabaqa gaarsi Alvaro Carreras ee player. Ninkii Lamine Yamal mar dhaxas ee Clasico jaab ku ritay xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya, si aan caadin u ciyaaray, at least uu u qalmay ninka aanu gool shabaqa gaarsiiyay. Caawa Real Madrid meeqay ku badin kareen? Lix, toddoba, sideed. Valencia waa iska joogeen garoonka, mee wax ay hayeen male. Taageerayaasha Madrid ee garoonka Santiago Bernabeu soo galeen dhoolatus iyo damaashaada arkeen Alonso kooxdan maxaa waasa u dhistay, ani waa kaa yaabe. Hadda Barcelona waa lasii xujaystay, sideed dhibcood laga sareeyaa. Kulanka Elche they have to win, waajib ay ku tahay inay guuleystaan, haddii kale soomo xisaabtaaba kasii qaldamaysa. Marka reer Real Madrid cid wax idinka qaban karto oo ilaah unta ma jirto. Real Madrid aan ujeedin waxaa waa awood aan caadi. Liverpool waraa idin yahay nimankaa misaysiinba. Horta garoonka Anfieldna waa soo booqan doona Trent Alexander Arnold iyo sidoo kale macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso. Waa laba Liverpool ku weyn, usoo ciyaareen, guula dahabi lasoo gaareen, laakiin Talaadada garoonka Anfield imaan doona, cadowtinima sugi doonta. Van Dijk iyo Ibrahima Konate maradiina xirta, dhexdiina xirta. Kolley waxaa waa Real idin sugayse, saa u dagaalantiin ku xirantahay. Liverpool caawa saddex dhibcood waa heshaan, laakiin kulankaas Talaadada iyo nimankaana caawa u jeeda Mbappe oo argagax ah, Vini oo ka daran, Bellingham formka waalida uu ku jiro, Arda Guler hooska dhiibaya, wallahi Liverpool waxbaa sugaya. War is adkeeya Real Madrid ay hayso. Kolley waxaa waaye halisa ku jirteen, to be serious. Markii si dhib loo hadlo, dhab si dhib oo dhab loo hadlo, waxaa waa Real Madrid koox culus waaye. Waxaa kooxda aragtana beryahan waa dilayso. Juventus ay dileen, waxay dileen dabcan Barcelona dileen. Bal aan sugana haddii Liverpool Real ay ka badiyaan, Liverpool waa soo laabteen. Aniga isma dhahay ciyaarta baraash haddii Liverpool helaan nasiib ay leeyihin, inkastoo xamaasadda Anfield ay shaqayn kartaan isleeyahay. Bal aan sugana, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii nimankii Paris Saint-Germain xilli hore badiyeen, saaxiibayaal, waxayna ku badiyeen dabcan ciyaar muhiim oo massive massive 3 point helaan, weliba hal gool eber ku badsheen oo ninkii Goncalo Ramos go'aamiyey. Kooxda uu hogaamiyey Luis Enrique waxay u ahayd marka kulan kale oo qaaliya badsheen. Marka French Ligue 1 Paris waxaa waa tageen haddii horyaalka, I think afar dhibcood miya meelahaas inay ku hogaaminaya jecla, balse waa hubinaynaa sababtoo ciyaartaas natiijada u baahnaayeen sida loo weerarshaan ujeede iyo halka goolay ku badiyeen, walla isma lahayn. Waxaa waaye baryahan Paris oo lagu adkeenayo, laakiin by the way xilliga dhimashada daqiiqadii 95aad ka fujiyay kulankii Nice ee la ciyaareen oo 1-0 ku badsheen ciyaar ka tirsaneed ee French Ligue 1. Marka hadda waxaa waaye kooxda uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Luis Enrique waxay isku diyaarin doonaan toddobaadkan bartamiis FC Bayern Munich ay wajahayaan. Then waxay noqon doontaa sida muuqato ayaga iyo Bayern waxay kala helaan calafkooda noqon doontaa. Marka ciyaartaas 1-0 ku badsheen waxay ka dhigantahay Paris Saint-Germain 24 dhibcood ay haatan leeyihiin, saaxiibayaal. Marseille waxay leeyihiin 22 dhibcood, Monaco 20 dhibcood ay leeyihiin. Strasbourg waxay dabcan ciyaareen 10 kulan, 19 dhibcood ay kulan gacanta ku haystaan. Marka at least laba dhibcood ayay dabcan ku hogaaminaya horyaalka sida hadda muuqato kooxda uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Luis Enrique. Dhinaca kale Juventus Luciano Spalletti imaanshihiisa ma kaga darin, saaxiibayaal, laba gool halay ku badiyeen. Weliba markii la fiirsho Filip Kostic iyo Andre Cambiaso guusha siiyeen, inkastoo Jamie Vardy qeybaha dambe ciyaarta shabaq u gaaray, waxa uma aysan ka dhibin kooxda uu hogaamiyey ninkaas odaga ee lagu magacaabo Spalletti oo ciyaartiisii kuwaadba guul ku daafurtay. War Spalletti waa shaqaystay akhi, ragaa laga weysanaa guul gaara. Juventus natiijada haatan waxay kaga dhigantahay 18 dhibcood ay leeyihin, 10 kulan ciyaaraan. Napolida horyaalka hogaaminaysa 22 dhibcood ay leeyihin, just afar dhibcood kaliya laga saraya Spalletti. Marka kooxdiis waa imaaday, saddex dhibcood oo qaali ah way ku sahleen. Marka Juve hambalyan lena. Guud ahaan muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.